Wax aan u qurux badnayn kooxda gaduudka ah ee United ayaa ka dhacday garoonka North West England ee ku yaala ee Etihad Stadium, waxaana kulan xiiso badan oo dhex maray Man United iyo kooxda lagu magacaabo Manchester City. Erling Haaland wax walba ayuu ciyaartaas ka sameeyey. Waxa uu si toosa ugu qayb qaatay ayaa laleeyahay 12 gool kulamada Manchester Derby ee Premier League marka laba barbardhigo laacibka lagu magacaabo Wayne Mark Rooney. Rooney ayaa ciyaaray 21 ciyaarood oo ciyaaraha derby Manchester ah, laakiin Haaland ayaa tiro lix ciyaarood ah ku gaaray rikoorkii Rooney ee muddada dheer yiilaba. Haaland 89 ayuu goolasha ugu badan uu ku gaaray England Premier League, Didier Drogba oo 88 gool ah England Premier League marka lagu daro goolka 90aadna waxa uu yahay rikoor kale u gooni ah. Waxa uu ciyaaray 153 ciyaarood oo ka yar inta uu Drogba ciyaaray ciyaaraha England Premier League. Haaland waxa uu haatan si toosa ugu lug leeyahay ama uu dhaliyayba 90 gool ciyaaraha Premier League. Manchester City waxaa marka keliya ay khasaariyeen 51 ciyaarood ee ugu dambeysay Premier League markay hogaanka qabteen qaybtii hore, waana 44 ciyaar oo guul ah iyo lix barbardhaca. Marka United inay maanta laga badinayo waxaa sii sheegayaba goolka ay la hormareen ciyaaraha Manchester Derby. Marka loo eego, Petar Druku ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda United marka loo eego guulaha uu isku dayay dhowliskiisa oo ah 9, sidoo kale tackleka uu sameeyey oo ah 4 iyo qalaadka lagu helo oo ah 4. Taabashada ugu badan ee sanduuqa kooxda City uu ku sameeyeen waa 3 marka loo eego dhammaan ciyaartooyda kale ee City. Ciyaartii maanta ayaa ahayd waxa ugu weyn ee saameynta ku yeeshay. Marka sidaasay sheekada kusoo dhammaatay, waxaana United-ka ayaana looga adkaaday 3 gool iyo 0. Kooxda Amorim weli waxay raadinayaan inay badiyaan laba ciyaarood oo xiriira ciyaaraha Premier League in ka badan 30 ciyaarood oo kooxda maamulaya. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Ciise sidoo kale Kismaayo, soo dhawaada. Ani waxaa ku jira dadka farakutiriska ah ee qaba in haddii wax la bedelayo marka hore maska la dilo.
Bruno ujeedaa. Horta sideedaba marka aad rabto in aad nidaam bedesho, waa in nidaamkaasi motoorka uu ku soconayo aad bedeshaa. Tusaale yar, Pep Guardiola markuu Barcelona tagayay, ciddii ugu horreysay uu dilay waxay ahayd Ronaldinho. Ciddii ugu horreysay uu dilay waxaa
Ronaldinho age waa baxay markaas.
May, you have to kill it.
Ka takhalush.
Waa inaad dishaa qofkaan, waa kaa tagaa. Yaya Toure la cunay. Man City ay la yimaaday, Yaya Toure laga bilaabay. Mar walba motoorka cidda uu ku soconayo waa inaad dirtaa. Bayern Munchen baa la tegay, same day, same like that. Laakiin Manchester United, Bruno baa weli wuxuu yahay maskaxdii, waxaana la doonayaa nidaam cusub in la abuuro. Taa dad badani sidaasay ugu doodayaan, laakiin by the way dad badan oo taageersanaa jira. Bruno waa ciyaaryahanka meesha ugu fiican, lagama maarmo, sababtoo ah waa ninka keliya weerarada ugu badan ama fursadaha ugu badan oo abuura. Laakiin waa laba doodood oo controversial iska hor imanaya.
Laakiin waxaa ilowdeen gaari gaari darawal la'aan lama wadi karo, darawalkana laga rida taagantiin labadiin.
Marka laga yimaa Nidaam cusub aan rabnaa inaan bedelno, motorada waa inaan bedelnaa. Marka
Gaari socda darawalka laga dejiyo soconaa.
Waxaan cidda ka shaqaynaysaa marka aad rabto inaad wax bedesho, waxa ay tahay inaad bedesho waa pointiga, no?
Gaariga socda darawal lagama dejiyo, gaari waa inuu istaagaa horta. Haddii Bruno darawalka laga dejiyaa wadaaya gaariga.
Xagee istaag ma jire? Istaag ma jire. Istaag in la guuleysto maaha istaag ma jiro. Arrinta ugu cajiibsanna waxa weeye 17-ka gool ee ugu dambeeyey Manchester United ay ka dhaliso Man United, 15 ka mid a waxaa dhaliyey Haaland iyo Foden oo caawana dhaliyey. Marka baasha nimankan waa u cabiran tahay Man United. Marka Man City waxaan leeyahay waxaa weeye performancegeeda kusoo noqotay, even mentality ahaan ama maskax ahaan ama waxay u tahay guushatan wax weyn.
Boos ay leeyihiin.
Pep Guardiola oo kulankan ka hormar wareysi bixinayay waxa uu aad u dhaliilaya kooxdiisa Manchester City. Sababa uu u dhaliilaya waxaa ka mid ah inay lack of technical ay yihiin. Even kulankan xitaa waa muuqatay inay lack of technicalka uu jiro ama inaanay performancegeedu kubadhaynta ama la tacaamulidda culeysyada badan ama waa arkaynay aanay aad ugu fiicnayn. Laakiin waxaa muuqataa taskii ka banaanaa qaladaadkooda ee buuxin lahaa in Donnarumma uu yahay oo caawa ilaa afar shan fursadood oo dhalan karay ayuu ka badbaadiyey, oo kubadda Mbeumo hadda ugu dambeysay ay ka mid tahay koornaha u bixaysay iyo tii kale ee isla qaybtii horeba. Man City gol ceebo badan ay lahayd Donnarumma iyo caawa qariyey, waana tallaabo fiican oo hore u qaaday. Mar la weydiiyey Pep Guardiola muxuu maxaa idinka maqnaa uu idin tarayaa baa la weydiiyey Donnarumma, wuxuu yidhi waa nin weyn oo huge ah oo ballaaran oo wax badan joojinaya. Tii aa muuqata inuu Ceebahooda asturaya.
Derby Manchester soo galay, clean sheetna waa baxay.
Clean sheet oo baxay.
Not easy.
Waa wax ku cusub Man City inay clean sheet baxdo maalmahan.
Absolutely.
Waa wax cusub ah Man City clean sheet baxaysaa.
Kismaayo ma doonaya inuu hadlo.
Walba kooxdaada jeceshaa laga badiyo ma daawan kartid.
May wuxuu markay kugu cusub tahay guuldaradu waa caadi mawt.
Ma jiro, raali noqo.
Wax laakiin caadi ah la iska la wada ogaa.
Man United caadi waa hadda in Man United laga badiyo hadda la yaab markii loo eego.
Koorka igu yar caawo.
Ah, la yaab maaha, la yaab maaha, isla qabsatana.
Shable.
Ku soco.
Markaad fiirisid kulankan, dabcan sida laga filaya City United-ka guusha mar walba dhanka City way aadaysa, laakiin bandhiga ciyaarta ay ku dhammaan karto ama 90-ka daqiiqa labada koox sidoo kale ciyaarayaan waxa aad ugu weyn la cabiray ahaayeen, inkastoo min afartooda ciyaarooda hore markaa fiirisid natiijada labadan kooxood ay haystaan ay aad iskaga agdhabeed. Balse Manchester United macalinkan waxaa malaysaa inuu wax hadda abayo luuqadas inaadan fahmayna umaleynaa.
Absolutely, ka soco. Hadduu wax isku dayaya.
Macalin hadda isku toosinaya inuu yahay, marka ma is qabanayso.
Soomaali ku hadashay miyaad?
Premier League marka la joogo waxaa aad u adag haddaysan xilli ciyaareedka ka hor wax isku kaa toosin isdiyaarinta in Premier League oo socdo iyo in koox lagu dul dhiso wax aad u adag waa. Marka Amorim waxaa malaysaa culeys weyn oo 10 sano ka horeeyay shaqo adag in la qabto ay tahay, inkastoo isbedelku aad u xanuun badan yahay, haddana macalinkan ugu yaraan nin wax bedeli karo inuu yahay. Sidaad isku raacdeen oo kale, haddii Bruno rag ka waaweyn, Ronaldo kamid yahay, Ten Hag madax ka gooyay, ninkan Rashford iyo Garnacho rag ay kamid yihiin oo madax qaad uu ka arkay inuu kooxda ka diray. Marka haddii hadda ugu yaraan ama ciyaartooy wada isaga inuu kooxda kusoo kordhiyay ee taa maamulkeeda uu leeyahay, haddii markaas uu u bedeli karo Man United line-upkeedana, iyadana waa wax isbedel cusub aan arki karna. Marka in ciyaartooy meesha ku raagtay, macalin cusub mar walba u yimaada inay ciladeed. Marka Bruno hadda waxaa malaysaa inuu noqonayo hadda meesha keli is dhigi kara meesha wax ka dhaqaaqi lahayn inuu isagu yahay. Haddana macalinkan de ciyaartooyda u wada keenayna Premier League sida loo ciyaaro, horyaal dafdaf badan, xawaarihiisa orodkiisu aada u badan yahay, haddii kulan laga adkaado miidiyihii ay kusoo joogaan, culeyskiisu aada u badan yahay. Marka Man United inay guuldareysato wax caadeed ah waay, laakiin in macalinkan isbedelka ku jiro xilli ciyaareedka hore Premier League meesha kaga dhameysta aan ognahay, haddana xilli ciyaareedkan kale haddana inuu la bilaawdo guuldarooyin joogta wax wanaagsan meenaha. Afartiisa ciyaarood hal bareejaha, laba laga adkaaday, hal gool, afar dhibcood weli la joogaa, wax u qalma maaha. Laakiin rag badan ama taageerayaasha Man United waxaa umalaya, laakiin wax ka duwan oo u muuqda guuldarrada oo ah macalinka inuu tiimka dhisayo inay aada u muuqato. Marka Man United way guuldareysanaysaa, laakiin tiim ciyaari kara. Marka hore Man United waxyaabaha ku dhibanayd waxaa kamid ah inay guuldareysanaysa, haddana ciyaarta ay luminaysa. Laakiin hadda Man United waxaa arkaynaa ugu yaraan ciyaari karta laakiin luminaysa guuldarrada. Marka taas haddii uu isqabadsiiyo, Man United way soo laaban kartaa. Aniga sid wax badan intaa weydiisid caawa mar walba waa qabay in laga badinayo, laba gool laga dhalin kara Man United, marka in kooxdeeda laga adkaada ah, laakiin waxaa aad uga xumahay.
Waa ogtaa moona ciyaar dambe Chelsea la ciyaarayso.
Aad iyo aad, Chelsea waa ka adagnaa.
Waayahay, waxa ugu cajaa'ibsan, Ciise, waxaa waaye sidii wax u socdaan. Anigu waxaa aqaanaa kooxda Burnley, Liverpool maanta ciyaar fiican la ciyaareen, counter attack ay ciyaareen, weji waayo macnaha. Kooxdan waxay ciyaarto waa naqaanaa. Kooxdan way ka awood badan tahay, iskuma bardhigmaan inaan foorgacan geeska laadka iyo waxaas agaadgaado, counter attackna aan fiirsado wax uu vision ha uu koox lagu fahmi karo waa.
Wax la
Man United maxaa loogu yaqaanaa marka?
Man United waxaa laga yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa ama lagu aqoonsan karaa waa process socda 10 sano.
Af Soomaaliga ugu dhow fahmi kartaa kuu sheegaa, nolosha maalin jooga ma fahanta. Alyowm waa Manchester waxeeda maanta si
Thank you, thank you.
Waa process socda.
Ah.
No, Manchester United macnaha wax badan oo dhibaataa waa qabtaa, laakiin waxyaalaha anugu markaa egeego dad badan aan kaga aragti doonaa waxaa ka mid ah horta kooxda cidda ay dirayso iyo cidda ay soo qaadanayso waa in criteria ay jirto. Qofkan maxaa lagu diri karaa horta? Ciyaaryahankan goorta la oranayo waa la fasaxayaa.
Maxaa lagu fasaxaa?
Maxaa criteriadee lagu fasaxayaa?
Muxuu haleeyey?
Muxuu sheeyahay? Macnaha personal issues waa laba qof oo meel ka wada shaqeeya, dee mar walba khilaaf waa ka dhex dhici karaa. Tababaro ciyaaryahan haddii khilaaf yar uu ka dhex dhaco ama laba ciyaaryahan khilaaf yar uu ka dhex dhaco, ciyaaryahan lagu dirayo sidaas iyadoon la eegeynin waxyaalaha performancegiisa ama qofka kan sida uu yahay ama wuxuu kooxda ku hayay ama wuxuu kooxda kusoo kordhin karay aan la qiimeyn. Haddeer kooxda waxay dirtay Garnacho dirtay, Sancho dirtay, Rashford ay dirtay. Dadkan maxaa lagu diray? Dhib ma laha, waa su-aal maqan jawaabteedu. Waxaa lasoo qaatay ciyaaryahana kale, Seska lasoo qaatay, Mbeumo lasoo qaatay, Cunha lasoo qaatay. Ciyaaryahanadan criteria nooca maxaa lagu soo qaatay? Criteria nooc maa lagu soo qaatay? Waa unknown. Marka Manchester United wax markaasaa la garan karaa markii la saxo criteria to ciyaaryahan ku bixi karo ama uu midi kusoo geli karaa. Waxaa la fahmi karaa Kooxda nidaamka noocaas u baahan tahay inay ciyaarto.
Meesha la socdo.
Hadda Ugarte dhex ah, Casemiro jooga, odayga wuxuu isku dayayaa dominance inuu sameeyo, kubad lug ku hayn inuu sameeyo dhexdiisa, kubadda ay maamusho.
Mana u abuurna.
Mana loo abuurna. Waxa uu doonayaa inuu kubadaha ay noqdaan kubadihiisu impulsive attacking uu noqdo, weerargelin degdega uu sameeyo.
Ciise, marka Ciise, adaa ku watee.
Waxaa la wataa in Mbeumo iyo Amorim.
Adaa markaan tabarteeda ogahay Premier League oo ah horyaal aad la isku boobayo oo dagaal ka dhacayo, xawaaro leh oo physical ku jiro, three defense maxaa u rabaa?
Saddexda difaac.
Maxaa u rabaa?
Waxay ku xiran tahay qaabka u weerartamayso.
Maya, Man United oo kale tabarteeda waxaa ognaan maho.
Ma waxaa haysataa 11 ciyaaryahan baa haysataa, soo maha? Imise ciyaaryahan baad u doonaysaa inay weerarka kaga qayb galaan ama dhexda joogaan? Marka aad taa ka jawaabto, waxaa ogaan kartaa imise ciyaaryahan baad doonaysaa inaad gadaal gadaal geysato.
Marka taariikh Premier League, taariikh marka loo eego, saddex difaac kooxda dheshay one season, next season kuma celi karto. Antonio Conte waa dhiilay, laakiin waxa Ha.
Ma joogtiin.
Duruufta kooxda dhexdeeda ka jirta, ciyaaryahanada ay haysato iyo falsafada macalinku aaminsan yahay marka uu weerarka uu yahay ama uu doonayo inuu weerartamo ay ku xiran tahay inta difaac uu dooranayo isagu inay noqoto. Laakiin dhib ma ahan qaabka ku ciyaarayso ee dhibtu waxa waaye waxaanaad ciyaarayso horsocod ma samaynayaan. Ama shan ku ciyaar difaac, ama toddoba difaac ku ciyaar, ama toddoba weeraryahan ku ciyaar, waxaan horsocod ma samaynayaan. Mana muuqato hadda in Manchester United, laakiin I believe Amorim haddii waqti dheer uu sii qaato ilaa sanadka dhammaadkiisa uu gaaro inuu ugu yaraan wax fahmi karo, waa bedeli karo.
Horta su-aal isweydiin mudan waaye: haddii weerarkiisa iyo dhexdiisa ay fiican yihiin, kooxda natiijo ay keenayso, saddex difaac uu ciyaari karaa. Taasoo kale inay xasilan tahay dhexdaada, weerarkaagana xoogan yahay, oo ah markaas gadaal inay xasilan tahay. Marka haddii oo hajuumkan saddexda qof ee gadaal joogtana oo celinaya dhexda, weerarkan uu gool dhalinaya markaas. Laakiin hadda waxaa in la isweydiiyo u baahan waa sax, kooxda ay dhibaatoonaysa, gooldaradii joogta ay tahay, natiijo weli aanan haynin, haddii inay saddex difaac ciyaarto macalinku adkeysanayo. Hadda natiijo iyo gooldaro koox lama fiirinayo, go-aanka macalinka waa inuu taabageliyo rabaa guul ama gooldaro, ugu yaraan inuu joogteeyo falsafadiisan isaga la gaar tahay kooxda wula bilaabay inuu sidaan u ciyaarsiiyo. Marka ma is dhihi karaa marka kooxda ma ku guuldareysatay mise waa ku faa'iiday? Laakiin kooxda weli guuldarooyinay haysaa, natiijada laga rabo ma hayso. Laakiin hadda waxaa xaqlin karnaa go-aanka macalinka inuu yahay inuu isaga farsamadan kusoo galay uuna joogteynayo ilaa ay meesha la gaarsin arki. Laakiin maalin waxay gaari kartaa yes, waa kusoo dhabar adeegay, guulaa ku haya, waa wixii uu go-aanka u gaaray, ama xaaladda sidaana barakamalaya noqotay, ugu dambeyn marka guuldarada joogto noqotay, difaac iyo xiji. Marka sidii kale waqtiga inuu ku siimo fursadda macalinka go-aankiisa meesha u gaari kara, annagana aan dhihi karno waa ku saxnaa ama waa ku qaldana. Laakiin in la isweydiiyo saxay tahay, waqtigan lagu jiro saddex ma ciyaari karta? Maya waa jawaabta.
Absolute. 19 gool ayaa la iska dhaliyay kulamada afraad ee ciyaaraha England Premier League ee dhacay ilaa iminka, oo ciyaartii ugu dambeysay ahayd derby Manchester, iyadoo Nottingham ciyaartii ka dhacday Emirates ay guuldaro weyn ay kala kulmeen ayagoo soo dhaweeyay tababarahooda cusub, 3-0 Bournemouth gurigeeda.
Arrinta ugu xiisaha badan mataqaanaa, Amorim caawa waxaa ka jabay rikoorkiisa ugu fiicnaa, waa inaan weligii Pep Guardiola ka badin.
Absolute, ha, taas soo Ah, maxay kulmaan marta ayaga dhan?
Taas soo gabagabowday. Ya may, waa dadaal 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 uu waday. Laakiin waxaa best record uu leeyahay oday Amorim.
Weliba hadda waxaa waaye inay asigii Pep ay ka wada sabihi kor in lagu wada badiyay min laba jeer xilli ciyaareedkan Premier League.
Absolutely.
Ah, markii Chelsea oo kale
Laakiin ugu dambeyn Manchester City way ka sarreysaa Man United sanadkan. Saddexdii kulan hadda lasoo dhaafay waxay ahayd markii ugu horreysay 4 sano Manchester United ay ka sare marayso Manchester kaalinta.
Thank you, thank you, thank you, habeen wanaagsan.